Kama daahi doono inaan marka hore idiin mahad celiyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inta maanta waqtigooda soo hurtay ee innagoo og howlaha yaalla, innagoo og xaaladaha jira, haddana waqtigooda soo huray oo halkan soo xaadiray. Iyagana waxaan rabaa inaan si gaar ugu mahad celiyo oo ka kooban guud ahaan qeybahan soo sheegay: siyaasiyiinta, dhaqanka, dhallinyarada, bahda waxbarashada iyo macallimiinta maanta joogta, saraakiisha dhammaantood. Micno weynay ii leedahay runtii. Waxaa garan karaa qofka maanta meeshaan taaganahay taagan baa garan kara micnaha ay leedahay inta horteyda taagan, micnaha ay ku fadhiso. Intaa kadib, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee hawshan ka shaqeeyey, oo xubin muhiima oo culusna ay ka ahayd xaaskayga Doctoreyso Asma, oo iyaduna sideedaba geesiyad qaran iska ah. Reer waqooyiga xaasaskooda waxay dhihi jireen mujaahidiin waaye moogta. Marka iyadana si gaaraan ugu mahad celinayaa runtii, iyo dhalinyarada kale iyaguna waqtiga bixiyey. Waxaan halkan aan isleeyahay Soomaaliya muddo sanada ayaan ka maqnaa, xaalado kala duwan aanan ku maqnaa. Dadku waxaa laga yaabaa inay hal xaalad uun qiyaasayaan, laakiin xaalado kala duwan baan dalka uga maqnaa. Ilaah baa mahadlay ina soo celiyey maanta, inoo suurtageliyey. Sidaa unbaa qadarneed inaan intaa dalka ka maqnaado baa qadarneed. Weligeyna kuma fakerin runtii inaan habeen ka dhaxo. Maanta waan joogaa, waxaana fahmi karaa waxa dhacay iyo wixii lasoo maray. Dadka qaar waxay qiyaasayaan inaan ka hadli doono kiiskii isaga ahaa. Ha yeeshee waxaa la yidhi kitaab meelaan lagu fasirayn laguma furfuro. Arrintaa iyadaa ee dhacday keligeed ayaa kitaab ah, iyadaa keligeed kitaab ah haddii aan la yidhaahdo. Waxaana ka akhrisan doontaan buugga Gardarro oo dhowaan soo bixi doona haddii aan la yidhaahdo. Qof walbana meeshuu ka galay unbuu ka geli doonaa buuggaas haddii aan la yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa inay ka dhimaneed oo keliya sawirada maanta iyo waxa meesha maantan ka dhacaya, cutubkaas bisaa ka dhiman buuggaas, wuuna soo bixi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxba ku dheeraan mayno. Waxay ahayd mushkilada dalka taalla, dhibaatooyinka dalka ka jira qayb ka mid ay ahayd, waxayna ka mid tahay waxyaabaha aan u istaagay inaan xal ka gaarno oo ayan dib u dhicin haddii aan la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan rabaa inaan bogaadiyo howlgallada iyo shaqada wanaagsan ee ciidamada qaranku ay wadaan ee dalka ka jira muddadaa sanadka ah, oo maanta oo ay u dambeysana mujaahidiin qaran ay isku dhigeen gaadiid cadowga uu qarax ka soo buuxiyey. Horaan waxaan u dhihi jiray haddaynaan helin gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed iyo odayaal Soomaaliyeed iyo wasiirro iyo xildhibaano derbiyada ka daata oo nimanka isku qarxiya, haddaanan helin nimankaa ka adkaan mayno. Marka maanta tusaale fiican waxaa ah mujaahidiintii isku dhigtay dhibaatadii ay soo wadeen ummadda ka badbaadiyay, laakiin iyagu ku baxay. Allah u naxariisto. Dowladda kolleyba xildhibaanaha jooga waxaa la rabaa dadka in la xuso, howlgallada socda iyo dagaalka lagu waajahay raggaasna la barakeeyo oo la xoojiyo. Anigana horaan uga hadlay oo aan uga qayb qaatay weliba arrintii iyada ahayd markii la bilaabayey, waxaan qayb ka ahaa howlgallada socda af iyo adinba. Waataan lahaa shufta diinta kaa gasho shubaha fidinaysa, sharta dunida iyo shurugyadan sharafka naga qaaday, shacab iyo shaqaalaba inaan dhab u wada showrno, Oo shay xun weeye shilinta iska tuurno, shareecadaana fari diinta sharaxeeda. Marka cadowgii ku soo gala ee guriga kuu dhaafa, gabannada midkii kaa dila, sharafka kaa gaara, gacan iyo gumuun gamuun inaad ku difaacdo. Yacni gabay dheer ood aragteen inuu hore loo daabacay ayuu ahaa. Ma raba hadda inaan sii dhex galo. Waxaasoo dhan markaan qulqulinaynay, innagu ma ogeyna qaar nagu dhex jiray dhibaysa markaas, waana midda keentay in kiisas la soo abaabulo. Difaaca Xaradheeraan ku jirnay, midka Ceeldheeraan xilligaas ku jirnay, dagaaladan qayb ka ahayn, af iyo adinba iyo abaabulba waan uga ahayn. Marka intii ay dhibaysay baa waxaad maqasheenna soo abaabushay oo nagu dhex jira oo naga maqnayn. Waxaan rabaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.